Kulanti qurxoon daawadayaal, waa habeenimo Arbaca ah, taariikhduna ku aastaysan tahay 1da Febraayo 2024. Halkani waa Mudan Media. Kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayno siyaasi Siidow Macalin. Sidoo soo dhawow, kusoo dhawow Mudan Media.
Maasha Allah, aadaa ugu dhowahay runtii, aadaa ugu faraxsanahay inaan caawo marti aan ku ahay hooyga barbaarinta iyo bulshada Soomaaliyeed ee maskaxdooda ay u soo gudbinayaan warar iyo waraysiyo iyo madadaalo iyo inteeda kala duwan ee saxaafadda laga helo Mudan Media. Dad dhalinyaro oo farta xiran ama gacanta ka xiran, maskaxdooda furan oo mar walba jecel inay bulshada soo saaraan iyo dadka inay soo saaraan, aadaa ugu dhowahay 100%.
Ka waran safarkaaga Puntland, see lagugu soo dhaweeyey?
Maasha Allah, lama sheegi karo Puntland soo dhaweynteeda, wax aan ka sheegi karo oo hadda aan afka aan ka sheegi karo ma lahan. Haddii aan bulshada soo xasuusiyo, markaa aniga aan soo galaya magaalada waxaa la socday qof musharax ah, ninka keliya oo yacni oo jareerweyne ah taariikhda oo dhigay inta 30 sano burburka ama ka hor oo lagu soo dhaweeyey 15 Cabdibile iyo faras iyo maxay ahayd oo barxadda dadkiisa in loo soo bixiyo, staff la siiyo, hub la siiyo, gaari la siiyo, meelow deg la siiyo. Runtii wax la soo koobi kara maa soo dhaweey intaas oo kasii badan oo hadda kadib oo reer Puntland ay ii sameynaya ma jirto. Imaashaha aan imaanayne xilli oo doorasho ahayd, markii oo aan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni aan la doorinin, waxaa lagu yidhi siyaasiyido waa joogo magaalada imaaday, siyaasiga halii keenuu yidhi. Madaxweynaha waa la kulmay asoon la doornin waaya, waa ii duceeyo yidhi, waa usoo duceeyey inaa guuleystan rajeynaan dhahay. Weli maalin jimcay ahayd oo salaada jimca aan dugtay oo anoo musharax aan wato, musharax dhalinyaro, qof dhalinyaro ahaa oo isaga rabay inuu Puntland dhinac uu ka qabto, laakiin wuxuu rabay in credit political siyaasadda inuu wax uu ku kordhiyo. Runtii kadib madaxweynaha waa la doortay. Markii la doortay kulanka waa aragteen, aan wada kulanay, wada khadeynay, waqti badan wada qaadanay oo magaalada igu soo dhaweeyey oo u yiri Puntland meesha rabtaa ka mari kartaa, cid kaa xiga ma lahan. Runtii madaxda aaday ii soo dhaweeyeen, wasiirada, xildhibaanada, dhalinyarada, warbaahinta oo mudan media oo ka mid ah dhalinyaradooda oo si wanaagsan ii soo dhaweeyeen. Reer Puntland maasha Allah soo dhaweyntooda ma soo koobi karo. Wili Garoowe intaa la joogo le Puntland oo dhan way badan tahay, Burtinlaa ku xig, Qardhaa ku xig, Boosaasaa ku xig, meel fara badanaa ku xig. Marka Garoowe inta aan liigu soo dhaweeyaan sheegay warbaahinta iyo siyaasiyiinta iyo madaxda iyo ganacsatada inteeda kala duwan. Nin waxaa jiro Cabdulaahi, waxaa la dhahaa Xasan Cabdulaahi, nin la dhahaa umaleynaa Xalwi Boqolsoon, ninka iska leh, maasha Allah si wanaagsan oo iisoo dhaweeyey. Waxaa kaloo jiro Golden, carwada Golden oo suudadka iibiyaan, Golden Hours, Golden 24 Hours carwo la dhahaa jirto oo iyagana isoo dhaweeyeen, yacni si wanaagsan iisoo dhaweeyeen. 17 ninka iskale maqaayadda waa taqaanaa, si wanaagsan oo iisoo dhaweeyey. Ganacsatada reer Puntland oo reer Garoobay maasha Allah aniga si wanaagsan ay soo dhaweeyeen. Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada cid soo dhaweyntay oo kala hartay ama cid gooni u safatay haba yaraatee ma jirto. Dhammaantoodan waxaan leeyahay dad nasab oo gob aatiin oo dadnimada Soomaali oo dadka geesiyaas jecel. Horta midaa jirto, dadkan Daaroodka waa mucjiso oo Ilaahay beeray. Waxay jecel yihiin qofka kartida leh, qofka bulshada soo dhexgalo, qofka aan uu dad aqoonin, qofka dadka isku keeno, qofka dadka isku wado. Wallaahi Daaroodka aaday u jecel yihiin. Waa arkay aniga oo Nairobi joogo, anoo Xamar joogo, kuwa dibadaha joogo iyo kuwa Puntland joogo, Siidoo Puntland maa imaatid, Siidoo na soo fiir, oo xitaa ticket fees macal hotel wax walba annagaa kuu soo direen. Waan waa haystaan dhaa Puntland anoo nidaamsan oo wax walba iga maqneen oo siyaasi Siidoo la dhahay annagaa rabnaa hanoo soo ana soo salaam la dhahaa u baahanaa waa la isku dagaalaa xitaa markaa inta imaanaya Siidoo ana madaxweynaha muxuu ahaa Saciid Cabdullaahi Deni, Siidoo hotelkaas hebel hala geey, madaxweyne aniga hotel waa degnahay, wasiir hebel Siidoo meeshaas hala geey, ani okay ahay, ganacsada hebel Siidoo xaggaas noo degmay, ana okay ah, baawur hebel aan kuu soo dirnay, staff hebel aan ku siinaynaa. Yacni waxaa yacni ogaanaysaa, waxaa ogaanaya ama qofku wuxuu ogaanaya qiimka ama quwadda oo bulshada oo ku dhex leeyahay iyo galangalka inteeda kala duwan. Aniga hadda shacaba ahay, xil ma heeyo maanta, weriye xitaa ma ihi, idinkaa xoogo macno weyn leh oo title wariyini ma heeyo maanta. Wadada markii la istaagaa la dhahay wariyihii Mudan Media u shaqeeyo waa la dhahay, laakiin ani shacab caadi caadi oo siyaasi dadku xuquuqdiisa u dooda ahay. Soo
Maasan tahay. Safarkaagu wuxuu kusoo aaday xilli xasaasi ah oo doorashooyin jiraaniin.
Aad iyo aad.
Siyaasigaa la socotay, musharaxii la socotay, Mursal Sheekh Doon,
Mursal Aadan Sheekh
Mursal Aadan Sheekh Doon.
Musharaxii Siidow.
Mursal Aadan Sheekh Doon.
Warbaahinta way dhib badan yihiin shacabka aad iyo aad, sax.
Mursal Aadan Sheekh Doon.
Sax.
Hal cod horad kama helin, laakiin Deni baa sheegtay inuu kaa ducaystay. Waa madaxweyne, dib baa loo doortay, madaxweyne Puntland buu noqday.
Sax.
Taa maxay ka dhigan tahay?
Horta musharaxa aan kuu sheego oo aniga aan waday, anigoo Nairobi joogo oo habeen 8 saac habeennimo oo ay tahay, wiilal Cumar Maxamuud oo saaxiibaday oo ganacsata ah waxay dhaheen, war ninkan waalan anaga ma wada karnee, Siidow adiga raac. Anaga haddaa meesha aadna waxaan la dhahaa ninkan Cumar Maxamuud waxba lama siinaayo, waa ognahay, anaga dad ganacsataa nahay, iskuma ceebeyneyne, walaalow ninkan noo wadaal igu dhaheen. Horta bixitaanka horta saasaa ku soo baxay, maahayn aniga never.
Waxaa kugu dhahay dhalinyarada Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud, dhalinyaro Nairobi ganacsatada.
Waa kugu tiri.
Habeen 8 saac habeenimo ee guriga aan degnaa ay u imaadeen, waxay dhaheen, "Yo, ninkaana musharax ee annagana raaco, annagana ma raac kan, rag ganacsato aan nahay. Ninkan waxaan rabnaa inaa adiga aa raacdid oo maxay ahaydoo gelbi sidaan kaa rabnaa, wixii dhaqaale eh, wixii magaalo jooga, wixii wax eh annagaa bixinayno, niyo ninkaan raac." Asagana waa isoo wacay, dhowr maroo isoo wacay, ani laba waa laba laba shikinayo, war niyow ninkaan ma musharax ah mase ciyaalka xaafadda waa iska dhahay. Laakiin soo waditaanka aan soo waday asagana macnaweynuu ka helay oo Puntland si weynaa loogu soo dhaweeyey, anigana waa lii soo dhaweeyey ilaa heer oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dan soo dhaweeyey. Yarka saaxiibkii horta waa yar ganacsato ah oo nin fiican oo iska degan waayo oo maasha Allah hami weyn leh oo rabo siyaasadda waddanka inuu wax kusoo kordhiyo. Saa anaga aan usoo baxnay niyaddeena aaday u jabsaneed, waxaa niyaddeeda jabsaneed Puntland saan la idinku soo dhaweynaa iyo qiimkana la idin gaarsiinaa, never manoogu jirin. Laakiin ani sidoo 100% kalsooni weyna isku qabay, waxaan is dhahay dadka Puntland ay joogaan kulligood, waxaan is dhahay kulligood aan niyaddeeda maku jirin, waa saa aniga aan filaya. Aniga waxaan is dhahay caadi bas, normal, hotelkaa iska degnaahe, magaalada iska dalxiise bis, tartiibtaada. Laakiin meel alal meeshii aan tago, maasha Allah, dadka oday ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, habeen ha ahaado, waxay doonaan ha ahaado, fadhiga iyo kacayaan, aaday ii sharfayaan. I don't know wax aniga hadda aniga dadkaas aan u sameeyey abaal gaar aniga iyo ii gashteen aniga aan u gashtay ma jirto, laakiin wax aniga iyaga aan aniga aan fahmaya iyaga way fahansan yihiin, wax aniga i heeyo iyaga way og yihiin, they know bukaa meesha ay xanuunayso way og yihiin. Marka saas weeye.
Maalmo kadib doorashada Boosaaso oo safartoo si fiican lagu soo dhaweeyey.
Haati aad.
Inta aadan safrin waxaa jiray codsi beel ka mid ah beelaha degaha magaalada Boosaaso aad ka codsatay. Muxuu ku yimi codsigaas?
Codsiga video haddaa aragtid, wiil saaxiibkeyga oo reerka beesha kasoo jeedo oo Idris la dhaho, Idris Cusmaan Cabdi la dhaho, ha Idris Cusmaan ana oo Boosaaso oo reerkay xagga soo dhaweyn iyo maamulka degmada iyo haddaa taqaan maayarka magaalada iyo dadkii odayaasha ani beesha aan kasoo jeeday waxay ii dhaheen, maadaama Garow imaad, siyaasi Garow adaa iskeentay, adaa imaatay, adaa wax walba iska bixiso, magaalada adaa isku heysid, annaga maadaama siyaasigeena tahay Garow dadkii kulun u samaysay oo jareerweynihii degan oo xaflad u samaysay, kaalay dhahad, odayaasha isku keentay, annaga waxaa rabnaa inaa noo imaatid, waa kusoo dhaweehaynaa, Boosas noo imaaway dhaheen. Waayahayaan dhahay. Yarka Idrisa marka waxaan dhahay, niyo Idris, niyo Boosaas yaa deganaan dhahay, niyo qolada hadda kahor adika Dishiisha ma aqaana dhahday oo adoo Nairobi joogto yar ganacsada waxaa jira Ismaaciil Jorile la dhaho, ina Jorile haddaa taqaanin, nin oo oday oo ganacsada ahaa waa dhintay. Ismaaciil wiilkiisa marka ganacsada ah, hantida wixii asaa dhaxlay, asaa marka wuxuu furinayay meel weyn oo maqaayaduu furinaya Nairobi jaamka iyo meel hoteelo weyn oo furinaya. Markaasaa hoteelkiyaa soco waaye. Marka wuxuu yidhi, miyaa horta magaalada joogo oo dad xoogoo la yaqaano, wax kala socodsiin karo, bulshada wax ka gadi karo, dadka wax u tarkaa, Siidow waa joogaa, laa Siidow asoo gaari wad wuxuu albaabkii hortiisu imaa dhi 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 hoonuu yeeri, war yaawa yaawa, ninaa kuu joogaa la yeeri. Sas miya ahaa? Waa soo baxay nin ganacsada ahaa, inuu jorile ahay, Dishiisha ah. War Dishiisha ma naqaan, maxaa wax sheegays, muxuu yahay aan dhahay. War nin Dishiisha ah saaxiibow, waxaan degaa Boosaasaa degnaa, siyaasi Siidow. Anin waxaan dhahay, niyo nin siyaasi ahay, waxaa laga yaabaa inaad shirqool ii dhigi rabtid, muku aqaaniyaan dhahay. Waa inkir, waa iska soo tagay.
Kadibnana waxaa ila soo xariireen dad oo aniga qaraabada isu dhow, ninkaaseyta nin la yaqaano waaye. Wuu igu soo laabtay mar labaad, gaarigiisuu soo qaatay, waa marka waa labista suudkayaan gashta, waa isdiyaariyey. TV yaalan wacda markaa mirmaano, yacni ileen qofka markii meel loo xayeysiinayo ama meel la rabo in bulshada laga gado, inaa ana aada mobilkayga ma soo baxsan karo. It means waxaa la rabaa 20 qofood inaa hor u soo wadatid oo TV yaal kaamirmaano soo wadatid, meeshii macna weyn u yeeshid.
Aad iyo aad.
Marka anaga habeen cash sharaf oo noo sameeyey, waxaan dhahay walaalow, maadaama hadda meeshii ganacsiga ay soo tustay, waxaan rabaa TV-yaal iyo warbaahino iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo dad asxaab Nairobi joogaan ayuu qabiil isu jiraan oo dhalinyaro ah aan u wacay. Meeshii casho sharaf nala sameeyey, adiga meeshaa u shiday. Markaa meesha u shiday, marka waa iska kaftameen. Haweenkaas caadiga ahayd waa la dudu, waa baan haween kala isku imaanay. Haddana haween saddexaad baa marka dishiishaha waqtiga uu bilaabanaya, saddex maroo naczuumiya.
Haye.
Haween caadiya u tagnay, waa soo meeshaan soo daafurn, waa soo xirag jarnay. Haween kale waa ku laabanay. Waxaa la yidhi siidooniyo meeshaa u imaad barakaa soo gashay maa wuu yidhi. Ana hal dabeecada alxamdulilah ilaahay yani igu manaystay oo bulshada Soomaaliyeedna yani dadka oo magac leh oo caanka ama dadka oo yani TikTok oo ama dadka wax xayeysiiy lacag ay qaataan, qof lacag kama qaato, qofna wax ma weydiiyo, Ilaahay dartiis iyo qofkaas inuu Ilaahay meesha u barakeeyo. Ninka maalinta koowaad markii barnaamijka aan u shiday wuxuu yidhi Siidoo maqaayada taga oo dhahay biizaha macaan waa dad badan oo magaalada yacni oo meesha imaadeen. Mar kale casuumaad labaad oo ii sameeyey, wuxuu yidhi Siidoo imaaniyo, Siidoo maxaa dhacay uu yidhi, qarashkii oo baabuurada oo TV-ga adaa dhiiboo soo yidhi, baabuurkii ninka oo Kilimani meelahaas wariyaasha ay degan yihiin lacagta adaa dhiib, ana wax ma ii weydiiyos maxaa dhacay aan dhahay. Markaasaa waxaan yidhi Ilaahay wuxuu dhahay qofkii addoonkayga ugu naxariisanin dhulka haddii wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi qofkii yani addoonkii dhulka haddaa isku naxariisatiin anigana samadaa idinku naxariisanaa uu yidhi. It means aniga maanta yani adigoo maqaayadan weyn leh waxaan leh haddii aan niyadeyda aan gashanay oo lacagtii TV-ga keen waxaan keen yani kuma dhihi karo, anina waxaanaan rabaa kuma dhihi karo, ani waxba ma rabo, aniga waxaa rabaa nin dhalinyaro horumarkiisa hankiisana waxa uu gaaro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka saddexaad aan marka dishiishaha lasoo hadal qaaday, markii meesha u shidantay oo meel dadka meel la kala geela waayey oo meel laba mooto oo wuxuu soo gada fecon oo dadka dalabyada guryahooda loo geenayo, anigoo Siidoo kaali uu yiri waa kaa farxinaa noo imaaw.
Haye.
Markaasaa wuxuu yiri anina soo dhawow, ani dadkaan soornaa dishiishaan la dhahaa, qofka dii abaal noo gal waa u gudnaa. Markii marka waxaan dhahay dishiish qabiil la dhahayo miyaa jiraan dhahay, ani dadka dhan meesha jooga way wada qosleen. Marka meesha ku imaatay wiilkii Idris la dhahaa, mar kilibkii iyo dhacdadii wixii yaa la socday intuu joogo marka Garoow joogo, marka Garoow imaad Boosas markii sii aadayay, markaasaa habeen oo meel cash u soconaa wuxuu yidhi Siidoowow niyow cidda horta waa soo karbaashtay mana qaanaa tiriye, maadaama cidda Boosaas ay degan tahay niyow maxaa ka codsanaysaa uu yidhi. Niyow ana marka kaftana waxaa is dhaha niyow cidda waa haddayba ciddaas jirto barun ay tahay, niyow mobile iPhone aa iska rabaa aan ku yidhi. Boosaasidiyaan tagay, soo dhaweyntiyaaba iyaga ku jireenbo qaar xitaa anuu Siidoo inaa aragnaa rabnaa ay dheheen.
Haye.
Wadada markaa maraayeen Boosaaso ciidamaday ku jireen, wow ninka dishiisa ma aqaana dhahay, qosol waa isii deeyey. Marka birta dadka gabaariyada Boosaaso controlka markii la garaa dadku waa la baaraa mogtahay, gaariga aniga saaran lama farta xitaa lama saaran, waraasiyaa Siidoo saaran ninka dishiisha soo karbaasha.
Aad iyo aad.
Waxaan dhahay Cali Saleebaan iyo Warsangeliya iyo dhamanaan dhahay xiniin Warsangeliya aysan dhaafeen, dad badanaa soo garaacaan dhahay, idinka lee maahanan dhahay, Jambeesh iyo rag badanaa meesha degan waa loo shidaan dhahay. Horta meeshaasay ku imaatay codsi aniga gaar ah aan wata ma jirin, ee wax aniga Ilaahay igu talagalayaa jiray oo Ilaaha iga soo qaaday.
Aad iyo
Naaw aniga hadda Garow waa joogaa, Ciise Maxamuud Ciise Ruusha maha iska Ciise Ruushow, aniga waxaa u baahanahay waa dhihi karaa, waa awoodaa afar ama shan qori daba jeec silis halii gada, Xamar waa ku taganaya, hal gaar halii gada, waa dhihi wayna ii gada karaan, waa awoodaa, ma fahamtid, wayna awoodaan iyagana.
aad. Iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin na haddii siduu Ciise Ruushka uu yiraahdo siduu Garoowada annagaana mar walba Ciise Ruush annagaana la dhahaaye, bal wax naga codso hadday dhahan dee taas waxa waaye wax Iyaga xaggooda ka imaatay waaye, dhallinyaradaana ka imaatay.
Ah. Waa inuu iyaga ka yimaada xaggooda.
Haa, ceeb waaye inaad reerka dhahdo wax hadda Facebook lagu soo qorqoraayo oo kuwa waxay dhahayeen Cali Saleebaanow 5000 waa isiiseene gabadhi qolka aan gabadha Ciise ma ahayd, Ciise Maxamuudow, gabadhii waa ay siiseen qol aan ku dib saaran iigu dara dhahay. Ciyaal waxa waaye oo ciyaal waxa waaye oo kuwaan waa Cumar Maxamuudka iigu dul samaystay ciwaan been ah keegi ilin nin oday.
Ciwaanka cidda samaysatay waa xalada Cumar Maxamed miyaa?
Iyaga leeba iyo kuwaan kale iyo iyaga iga daba qaateen, kuwaan kale iga daba qaateen.
Laakiin Cumar Maxamed waa beel ah in badan isfahansan tihiin oo dee siyaasigoodii aa wadayo
Waayo Kabtaayu waa ku jiro, Kabtaayu waa ku jiro, dhalinyaro badanaa ku jirto.
magaaladii joogo oo siyaasi maxaa keeni karaa?
May, waa isfahansannahay, laakiin qofka beejka sameeyey aan sasaa u arkay.
Sax.
Waayo yacni xifaaltan waxaa jira reereed iyo qabiileed iyo yacni waxyaabahaasaa jira marka oo baraha bulshada la isku dacaayadeynayo oo si reer magaalnimo wax la isku sheesheegaayo, yacni waxaas waxba ma ahanba kow. Marka waxaan ku waday muxuu ahaa Boosaaso nimanka Dishiishaha ama reerka sharafta badan leh horta saasay ku imaatay.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo xigo Jambeela jira sidoo anagana wax naga codso meesha Jambeel inay isoo horseedaan ka codsanaan ku yiri, wax kale kama codsanin. Marka si fiican si wanaagsan ay isoo dhaweeyeen, qabaa'iladu iska maseeraan soo moogid. Hadda aniga sidoo waa la dhahaa haddii Nairobi aado Boosaas qabiilada aniga aan ku arki lahaa sheegay ama aan cidaan ku arkin ma sheegayo sooma Jambeel Dishiishaan soo arkayaan leeyahay, waanan ka soo hadlaa dadkaasetiya meesha ugu soo dhaweeyeen Soomaaliya, dadkaasaa meesha leh aan leeyahay. Waayo kuwa kale waxaa la soo xariiray Dubay Warsangeli waa dhahay, Shiino Culiya soo wacay, wuxuu yidhi sidoo kuwa aniga kir iga bixi waayeen uu dhahay aa meesha joogaan oo Warsangeli yidhahda kiradii gurigay iga bixi waayeen.
Shiino Cule baa leh.
Haa,
Waxay bixin waayeen kiradii guriga.
iga bixi waayeen uu yidhi.
Warsangeli uu sheegaya.
Warsangeliyo dhahaa kuwa aniga aan ka soo jeedo uu yidhi hal xabo wiligooda xitaa joogka xitaa kama sheegto uu yidhi. Waxaan yidhi calaa forge waa la Shiino Culeya. Marka wuxuu yidhi niyow sidoo Jambeesha iyo Dishiishle Boosaas ma degna, anagana waa degnaa, laakiin qolo aan ka soo jeedo Warsangeliya la dhahaa, meel xiin Warsangeli la dhahaa ay marmarayaan uu yidhi, haddaa lagu geenaa uu yidhi. Laba wiiloo isoo diray meeshaa dhigay meesha waxaa dhahay meesha iska marmarayaan uu yidhi, kuwaas kuwii waaye anay xitaa kirada iga bixi waayeen kuwaas maanta anay wax nolosha ii diidan uu yidhi kuwaas. Marka bostiyan kuu soo qoraa soo garaac uu yidhi, wallaahi bilaahi.
Shiino Cule baa leh.
Haa, waa soo
Wuxuu leeyahay Warsangeli soo garaac bastan ku soo qoraya.
bostiyan uu soo diyaariyey, reerkaasna way degaan Boosaaso. Wuxuu yidhi inay dadka sooriyeen waa ogaa oo saas u gacan adag yihiine, Jambeeshi kuwaas ay ka fiican yihiine, bal ii qurxiyo yidhi inaan jirno oo kale noo qorqorxi oo la yidhahdo Warsangeliyaa la soo qoray, bah hebelaa la soo qoray, see noola dhaho walaalo noo sheewareysay. Dadku waa i wareeriyeen siduu soo qorhome Shiino maxaa waa laidin inkirooyaa. Markaasaa sheer aawaduu sameey, wuxuu yidhi Warsangeliyow buruf baa idin saarnay uu yidhi, sidoo buruf ku soo riixay uu yidhi. Wuu og yahay, yacni inuu og yahay cidda inay update ahayn uu og yahay oo ku tuuray. Marka waa waxaas waa wax oo uqudad ama wax qabiil soo diraa ama qabiil naceeb ah horta ma jiro. Waa aragtay ciyaaraha Galmudug iyo Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle, xifaaltanka waa aragtay caytinta, yacni dameera ciyaar saadaalina, dameerkii wuxuu aadaa dhinaca Hirshabeelle. Markaaseetiya waxaa la soo dhigaa dameer oo hadda ka hor dhintay oo wax oo ku dhacay ama qarax ku dhacay oo dhiigaaya, dameerkii oo Hirshabelle Abgaal saadaaliya caaway dileen markay Galmudug badisay. Yacni baraha bulshada marka waxaa arkayay yacni si uu dadka reer magaalnimada iyo ninkii kaa qayli badnaa kaa quud badnaa la yiri, mogtahay nin kaa qayli badan waa kaa quud badan yahay aa la yiri.
Aad iyo
Marka taa un horto Boosaaso si wanaagsan iyo si sharaf badan aa liisoo dhaweeyey. Waxaa qada sharaf oo wada qaadanay warbaahinta halkaas oo joogta Boosaaso. Markaan soo baxayo waxaan dhahay maadaama wariyaasha ay yihiin awoodda koowaad oo keliya oo la maqlo waxna gudbiyaan dadkan arkaan waa wariyaal waaye, awood kale adduunka ay ka shaqeysaa bayraatee ma jirto.
ha aad iyo aad iyo
Marka wariyaasha ugu yaraan 20 qofood oo kalaa miitinaan qaatay, waa u mahadnaqay si maxay ahaydoo howshii an aan ku jiray oo Halgankii iyo reerkee iyo tolkee iyo Jenaraal Sheegow xerigiisa si daqiiq daqiiq wax badan usoo tatabinayeen, beejajka usoo dhigaayeen. Waxaan dhaa waa mahadsantihiin, aan dhaa qaybtii reer Boosaaso qaybaheeda kala duwan usoo mahad celiyey. Reer Garowna insha Allah intay halganka igula jirtay dhammaan waa aqaanaa wariyayaasha halkan, igana waa u mahadnaqi doonaa insha Allah.
Siyaasigii beesha Jareerweyne baa tahay, ka waran xaaladda Jenaraal Sheego ee ku dambeysay?
Wallaahi horta generaalka caafimaadkiisa okay waaye, mar walbana waa ka warheeyaa daqiiqo daqiiqo, laakiin dulmiyo uu xiran yahay ilaa hadda, as I believe ilaa hadda Generaal Sheegow aniga siduu waxaa aaminsanahay inuu dulmi u xiran yahay, mar walbo dulmi inuu u xiran yahay aaminsanahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni wuu og yahay Sheegow inuu dulmi loo weeraray madaxweynihii dalka, asaasaan raalka inuu Sheegow xirnaado, in meesha lagu heeyo, in Sheegow oo sharaftiis lagu dhaco, laakiin yaa laytanii kuntu turaaba iyadoo oo Hirshabeelle soo socotaa insha Allah. Saami qaybsiga awoodda awoodeed ee xadgudubka beeleed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku xadgudbay doorashada Hirshabeelle aynoo balan ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah.
Safarkaaga Puntland waqti intee laga qaadanaya? Joogaysaa mise qasasida waa u baxaya?
Horta walaalo, waxan baa jirto oo bulshada igu xamanayaan, Siidoo wasiir baa loo magacaabayaa, Siidoo xil noocaasaa la siinayaa, Siidoo intaa la siinayaa, Siidoo intuu ka baxaya agaasimaa la siinaya. Dadka welwel badanaa galeen, cabsi. Waxaan leeyahay boole boole, raali noqda, wax walba kidhooga kidhooga ka dhiga, isdejiya. Wasiirada iyo xildhibaanadeyda sharafta leh, isdejiya. Siidow is normal, isdejiya. Wixii Ilaahay calf, ninkii Ilaahay wax uu calf wou helaa, laakiin xildhibaanadeyda iyo wasiiradeyda iyo dadka xilka iyo haya mas-uuliyiinteyda cabsida iska dhaafa. Ani siyaasadaa baranooyaa, xil Puntland siyaasada i barowsaa, hooyiga siyaasadda waa meeshaan. Qofka waa lii dhaqooyaan, buurahaasaa la igeenooyaa maalin walbo, caradaas liigu dhaqooyaa, dhaymankiyaa sanka lii soo saarooyaa, siyaasadaa lii barooyaa, sida wax loo wado, si wax loo galaayo, si wax loo macnihii meeshaan waa meesha siyaasadda Soomaaliya. Qofku marka uu ka aflaxo jaamacaddan, qofka asigoo wax ka qaadanin meel kale muusii gudbi karo. Marka ana waxbarashan ku jiraa Puntland hadda waa yimid madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, fariin waa gaarsiiyey, dhigta wax waa uu sheegay, kor wax waa uu sheegay, hoos wax waa uu dhigay, idinka dhanaa markhaad ka tihiin. Wax aniga Saciid aan u sheegay waa wax dan ana gaar oo i haysta maaha, waa dan guud oo dadkay ay haystaan waay, oo matalaad siyaasadeed inay halkan ka helaan waay.
Laakiin maadaama Laakiin maadaama aad madaxweynaha aada isugu dhow yihiin, kulan qaadateen, si dhow iyo si dheerba wada hadashay sida hadda aa sheegtay, macquul lama dhihi karo miya in wasiir ama agaasime ama xil uun dowladda?
Ma fahantay? May, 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 aniga Puntland haddan dadka Soomaaliyeed waa gaarsiinaa. Aniga xilkeyga meeluu ku carfo, laakiin Puntland ma ahan. Puntland dadka degan oo deegaanka iska leh oo reerka aniga siyaasiga aan u ahay, iyagaa xaq u leh, iyagaa la siinaa haddii wax ay soo baxaan. Laakiin Siidow yani madaxweynaha Puntland keliya in shaqada Puntland bes leemaan, siyaasaddu way ballaaran tahay, meelo kala duwan in laga shaqeeyo, meelo kala duwan wax laga raadiyo. Marka Puntland waxaa iska leh dadka deegaanka oo iyaga degan oo xuquuq ay u leeyihiin 30 sano wax ay ku dhaleen, ku guursadeen, ku aqalgaleen. Ninka Goolis la dhahay oo kale hadda maalin qawaa'il isdagaaleen, xawaar loo dhexgal, loo khaldam, Beledweyne marka u socdo reerkiisoo booqanaya, reer Puntlander waaye, 40 sano ku gaaray, mar dhowaa naag lagu daray oo xitaa wuxuu yidhi qabiilka asiga ahayn oo sheegtay la khalday oo la xir, markaasaa maahana la yidhi nin reer Shabeelle waa la sii daayay. Marka dadkaas oo kale xuquuqdooda siyaasadeed inta ay ku leeyihiin iyaga in la siiyaa sax ah, ma fahanti? Aniga waxaa diyaar lahay mar walba reer Puntland in ay ii noqoto meesha oo siyaasadda Jareerweyne ay ka duuleyso, inta inaan ka duulin ay noqoto intuu Ilaahay idmo.
Siyaasi Hirshabelle ka dhawaajisay, waqtiga doorashada Hirshabeellena waa soo dhowdahay. Ma is dhihi karaa siyaasiyada waa musharax madaxweynaha Hirshabelle Siciid iyo Puntlandna dhismuu ka raadinayaa iyo dee awood siyaasadeed inay siiyaan?
Horta waxaa jirto siyaasadda markii oo la sheego sunno waxa la dhahaa jirto, waxaan waa sunno, waxaan waa waajib waxa la dhahaa jirto, waxaan waa qof in xilka oo doonto waa sunno, xilka in laga qaadano waa sunno, xil in loo magacaano waa sunno waaye, waa sunno siyaasadeed waxa la dhahaa way jirtaa. Laakiin Siidow qof oo ka dhex hadlaayo Hirshabelle inoo keen laga yaabaa, hebel waa laga dhex hadlooyaa, ma maqashay? Qof ka dhex hadlaaya inaan soo dhisno.
Cid buu dhisanayaa.
Ha, weliba halkaana laga dhisaa. Aan soo dhisno ninka hadda joogo, aan mid kale aan keenno, ka bilaabo Galmudug, ka bilaabo Hirshabelle, Koonfur Galbeed, intaan ka dhisaynaa.
Galmudugaan ka dhisay, Puntland aan ka dhisaynaa, buurahaan koraynaa, buuraha korkeedaan ka falanqeynaa, ka tuuraynaa midkaan rabno. Ma fahanti? Waxaa rabnaa hadduu Ilaahay idmo Qoorqoor in la soo celiyo.
Galmudug.
Haa, Qoorqoor inuu soo laabto very important waay.
Adiga iyo
Aniga iyo jamaahiirteydaba.
Aad iyo
Aniga iyo jamaahiirteyda Jareerweyne Qoorqoor muhiimuu noo yahay inuu soo laabto, because of wuxuu muhiim oo u yahay aan kuu sheegay waxay tahay nin cusub oo Galmudug hadda kadib loo keenaayo waa nin oo rabo oo baahan oo Galmudug inuu burburiyo. Qoorqoor nin baahan maa, nin dhergan waaye, hanti haysta, dhaqaale leh, madaxtooy dhisay oo muxuu aheede Galmudug qurxiyey oo Galmudug macno weyn u sameeyey oo Galmudug si fiican u dhisay. Marka hadda uu nin dhergan waayo Qoorqoor, wixii garkiisa soo gaaray siduu inuu saas u jaftooro oo wax ka doonto oo niyo Jareer Cadaadi iyo Gurceel meelay kula degan tahay, Qoorqoorow bal waxba un haddaadan siin karin waxa ugu yar iska sii meelaha kuwa oo marmarayaan le ka dhig bishii intoo u qor meeshaas le afar jareera madaxtooyada agteeda marmarta mushaara loo qor, intaas xitaa sharafay ii tahay. Ma fahanti? Dadka waa la dhistaa, markaa dhisitiday dadkuu noqonayaan. Madaxweyne walbo oo maamul goboleed markaa waqti gelisid, dhisatid, macna weyn u yeeshid, ogow haddaadan reerkaaga siyaasadeed xitaa matalaad xitaa deegaankaas aadan ku leeyahin, waxa ugu yar meesha aad gey kartid waxa waaye waxaad dhihi kartaa qof Saleebaan oo saaxiibkay ahaan jira oo reer Xaaji Saleebaan ee shaqalaan aan dhihi karaa Qoorqoor oo ninkaaniyati bal xilkaas ugu magacaabo. It means waxaa samaysay galangal siyaasadeed, ninkaasan macna weyna agtiis ugu fadhisaayo, waxaa xaggiisa aa ugu baahan tahay caaminaad siyaasadeed kama weynaysid. Marka dadka waxaa la rabaa inay fahmaan qabaa'ilka siyaasadda inay horta laba meel kala geynaan. Qabaa'il waa qabaa'il, zaciimka adiga aa kasoo jeed waaye. Maanta ana waxaa aniga Abargidir ma ahay, ma ihi maanta Majeertaan ma ihi, maanta nin oo Jareerweyne oo deegaan leh, maanta nin Abgaal ma ihi. Laakiin ninka Abgaalka muxuu iga rabaa? Ninka Majeerteenka muxuu iga rabaa? Ninka Habargidirka muxuu iga rabaa? Ninka Habargidirka muxuu iga rabaa? Dadka bulshadiisa deegaankaas meesha uu ka soo jeedo nin Saleebaan hadduu Qoorqoor taageera, Habargidirta kale kale ma aaminayso. Laakiin Siidow they know meeshaas inuusan degnayn, laakiin Qoorqoor wuxuu sameeyaan ogahay. Siidow muxuu Qoorqoor uu ku arkay? Iyagaa dadka kale isweydiiya deegaanka ay degan yihiin. Macna weynaa marka ninkan uu meesha uu soo kordhayay in lagu soo celiyin waa muhiim, ma fahanti? Marka Hirshabeelle wax walba ka filo, Galmudug insha Allah Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaan leeyahay shantaas san waa anaa ballanqaad, waa lagu dhisaa.
Jubbaland.
May, Galmudug.
Jubbaland ka horyaal.
Galmudug, Jubbaland waa Axmed Madow waaba xirtee, iska dhaaf xeradaas maqaayadaas soo shida lagama taaban karo ninkaa oday, nin caadiyan waa Jubbaland shaafto culus uu kacay waan weligiis aan ka joojinaynin. Ninkaa xildhibaanada asaa soo qaato, asaa Axmedow xildhibaanada asaa keensado, albaabow xirtaa, wuxuu leeyahay kaamirmaanada asaga waaye, TV-yada asaga waaye, wariyayaasha asaga waaye, maxaa la dhahaa, ciidanka asaga lee wato, kulli asaa wato. Marka dadka waxaa leeyahay mushaarkiin wixiin inuu idiin soo marata haa, bal ku shub codka shalalab ciidanka wax dhan asaga waaye. Waxa waaye adiga ardayga macalinka iyo ilmihiisu waa adag, waxba isma dhaamaa macalinka iyo ilmihiisa, ardaydiisa. Ardayda caasmi noqon karaan kuwaan xildhibaanada ahay codku Axmedow shuwan waa arday, waa kii isoo waawaalana, kii daraad Mudulood oo kale la xirxiraayay oo kale loo soo raacdeeha, wax kale ku sameynaa ma jirto maogido.
Ugu dambeyn Sidow, waxaa jira ciwaano badan oo magacaaga lagu isticmaalo. Ma jira ciwaan aan ciwaankaaga ahayn waa leedahay?
Aniga hal ciwaanaan leeyahay oo ciwaankii 45,000 oo followers soo maraa. Yani dadkan uu baraha bulshadu wax ku mashquulo oo meel hebela aaday, intaa ka baxay, kanaa ka dhacay iyo TV hebelaa booqda oo dadka miidiyaha oo aad ugu mashquulo oo galangalka ugu leebamay, because of warbaahinta iga badan, warbaahinta aan imaanaya xaaladda dalka waraysi aa iga badan. Marmarkoo waxaan soo dhigaa jirto qoraalaan sa sameynaya xaaladda siyaasadda iyo Mahad Salaada ku karbaasho iyo Xashiiqo ku karbaasho, 45,000 meelahaas oo maraa. Cibaano badan oo kuwa oo yani canta tabiin ay iga samaysteen waa jiraan oo tiro badan oo waxay rabaan sameynayaan way jiraan, dadku ku aflagaadeynayo. Laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dad aqli leh waaye oo wax walba ka warheeyaan waaye. Dadkan waan la hadlaa, misla weyni badno wallahi, dadku waa la hadlaa. Ciwaankay Siidoo waa ahay.
Xaaladiin ka war, waa la sheekaystaa, waa wacaa dadka qaar. Maalina dad dhalinyaraa la fadhiyay, markaas waxaa Siidow maxaa qofkii luuquusa walaa la hadlay, maxay tahay? Warniyo sugan dhahay, warniyo sugan dhahay, kii Shabaab oo soo handadaa iyo kii oo ku dhahay waa ku dilaa dhahay, kulli yeeslen dhaha, suulle u diraa, kama waalabo, waa noolaa still. Wax idilan ma arkin. Xamar markaa joogo waxaan tagay Jowharaan tagay. Wax adiga horta dadkan oo dhahaa hebel waa lagu dilaa, maalintii adiga oo caleentaada ama laantaada libaaxeed markay soo dhacdo, markaasay shil ku dhimo, xabad ku dhacdo, qadar una wadnaha ku waa bixaysaa. Laakiin markaa nooshahay u noolow sida dadka kale ay u nool yihiin, ha u noolaan sida daciifnimada oo kale. As I believe, ani taasaa aaminsanahay, fahant?
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaa ku eeg waraysiga gaarka ah ayaan la yeelanaynay siyaasi Siidow Macalin. Anigu Axmed Deeq Cabdalle Cali ayaa barnaamijka la socodsiinayay. Magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaan ku sugannahay. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.